Axmed Yuusuf Dirir, hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, ayaa waxa uu subaxii hore ee saaka hor yimiday guddida joogtada ee golaha guurtada Somaliland, halkaasi oo warbixin ka siiyey qaabka uu u shaqeeyo hay-adda hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland iyo waxyaabaha ay qarankani u qabato. Axmed Yuusuf Dirir oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan ila jooga halkan hantidhowrihii ee dowladda, guddoomiye Axmed Yuusuf. Annagu guddoomiyahan isku shaqaalaan ahaan jiray dekedda oo raggii ma garanaysaa aan soo wada shaqaynay. Runtii waxa weeye nin maaragtay aqoon-yahan ah oo waxgarad ah oo iminkana ah hantidhowraha guud ee dowladda. Aad iyo aad ayaad guddoomiye ugu mahadsan tahay ajiibka aad soo ajiibtay guddiga joogtada ee golaha guurtida oo ay kuugu yeedhay inaad xog waraysi ka siiso qabadka hay'adda aad joogto iyo wixii kuu qabsoomay iyo si ay wax kaaga weydiiyaan arrimuhu meesha ay marayaan iyo xaaladda waddanka, taasoo ah mid dastuuri ah oo hay'adaha dowladdu mar kasta ay tahay in wixii warar ay kala qaataan oo wixii soo kordha iyo wixii kale kala war helo. Aad iyo aad ayaad mar labaad ugu mahadsan tahay ajiibista aad ajiibtay, waanad mahadsan tahay. Kusoo dhawow, faliya tafadal.
La eego oo waa check and balance, isla eegid kolba xaaladdu sida ay tahay in laga wada socdo, taasaana qaranku horumar ku gaadhaya. Haddaan soo noqdo xafiiskan hantidhowrka guud, waa xafiis ku aasaasan dastuurka qaranka qodobka 114. Waxaanu ka mid yahay afarta hay'adood ee madaxa bannaan ee dastuurka lagu sheegay. Marka dastuurka laga soo dhaadhaco, waxa uu ku dhisan yahay xeer number 76 2016. Xeerkaas ayuu ku aasaasan yahay oo dastuurka ka farcamay oo xeer hoosaadkiisa ah oo uu ku shaqeeyo iminka, oo runtii xeer aada looga soo shaqeeyey marka hore ahaa, waafaqsanna standardka caalamiga ah ee hantidhowrku ku shaqeeyo adduunyada. Xeerkaasoo waafaqsan ayuu ku aasaasan yahay. Markaynu usoo noqonno hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, muddadan sanadkaa iminka 2018-ka waxyaabo badan oo aan isleenahay waa la taaban karayaa oo wax lasoo eegi karo oo la taaban karaabaa ka qabsoomay. Marka gudihiisa loo dhaadhaco, waxaan ka bilownay marka hore sanadkan bilowgiisii inaan horta qaab dhismeedka xafiiska iyo shaqada looga baahan yahay inaan iswaafajinno. Waayo haddii aan qaab dhismeedka iyo shaqadu iswaafaqsanayn, waxa weeyaan waxaa xumaada siduu u howlgelaya. Marka inaan marka hore horta gudihiisii saxnay oo aanu qaab dhismeed ka kooban afar waaxyood iyo qaybo hoosaadyo kasii samaynay, markaa mid kasta u samaynay madaxwaaxeedkiisii iyo ciddii la shaqaynaysay, si uu howlgalkiisu u noqdo wax lagu xisaabtami karo oo qof kasta lagala xisaabtami karo shaqada gaarka loo siiyey. Qaab dhismeedka xafiiskaas waxaan markaa kusoo koobnay baahideenna oo markaa noqonaysa inaanu afar waaxyood aanu kusoo koobno, oo marka laga yimaado qaybta admin and finance-ka, qaybta dowladaha hoose baadha, qaybta dowladda dhexe baadha, qaybta hay'adaha madaxa bannaan baadha iyo qaybta statisticska iyo qorshaynta inaanu u samaynay. Runtii dhammaan waxayaasna sidii loogu talagalay ayay iminkaa u howlgalaan. Waxaanu iyadana samaynay bal nidaamka kala dambaynta, inuu qofku yaqaano cidda uu ka amar qaadanayo oo aanay isbarbaryaac noqon, oo qof kastaaba halku doonana aanu soo baadhin, halku doonana aanu ka bixin, laakiin isla xisaabtan uu jiro, wax record gala ay jiraan, oo marka institution la baadho institutionka waxaas recordka ugu jiraan ayaanu iyadana samaynay. Waxaanu iyadana ku darnay markaa, maadaama ay meel xasaasiya tahay, inaanu samayno nidaam sugan oo meeshoo lagu ilaaliyo securitygeeda, documentskeeda, waxeeda. Waayo marka institution la baadhayo, documents xasaasiya baa lasoo qaadayaa, meesha la dhigaayo haddaanay meel security ahayn oo meel laga dabagelaya aanay jirin, waxa weeyaan documentskaas ma ilaashamayo. Taa daraaddeed waxaan u samaynay inaanu ku wada xidhno dhammaan xafiisyada nidaamkii la odhan jiray CCTV-ga ama security cameraha, oo haddii loo baahdo inta la doono dib loogu celin karo, si loo ogaado haddii hal xaashad la waayo oo documentiskaasa ciddii markaa gacanta ugu gutay si loo ogaado. Waxaanu samaynay markaa nidaamkaas security-ga ee sugan ee CCTV-ga, nidaam lagu soo galo oo cidda aan shaqaalaha ahayn ama aan shaqo uga soconin ay ku soo gasho. Markay nidaamkaa kusoo gasho, qofkaa la record gareeyo, la ogaado cidda siyaadee maanta soo gashay meeshaas. Runtii inta badan iminka shaqaalaha iyo dadweynaha meesha yimaadaaba way la qabsadeen nidaamkaa inay raacaan security-ga aan u samaynay ee la maraayo inay raacaan. Waxaanu iyadana ku darnay meesha inaanu bal samayno inaanu xirfadda shaqaalaha laftooda kor u qaadno, Si maadaama aynaan meel u taagnaanayn, adduunka hanti dhowrka wuxuu ku shaqeeyaa wax la yidhaha standards. Standards waxa weeyaan wax la isla yaqaano oo nidaamka baadhista waddo la maro oo ka koonaha ugu shisheeya bariga adduunka jooga ka galbeedka jooga nidaam la isla yaqaano la raaco, standards tirsan oo la yidhaha standard 1, 2, 3, saasaa loo raacaa. Inay standardkii shaqaalaha laftoodu ay la qabsadaan, inaanu ayagana intii la qabsanaysa ku training garayno. Runtii arrintaa waxaan la kaashanaynay iminka annagaa sii wadna, laakiin waxaan la kaashanaynay World Banka. Hadda waxaa socotay in loo soo kareeyo shirkad caalami ah oo inta laga keeno dad khubara ah ay shaqaalaha ku tababaraan standardka, oo ninka Saylac soo baadha iyo ka Ceerigaabo soo baadha reportka diyaarinayaan uu standard isku mida raaco, oo pageka koowaad la yaqaano waxaa ku qoran, pageka labaad waxaa ku qoran, ka saddexaad waxaa ku qoran, 50-ka su'aalooda ka Ceerigaabo la weydiinaya lagu baadhaya in Saylacna la weydiiyo, oo standard noocaas ah oonu qofba siduu doono wax u baadhin, laakiin standard la isla yaqaano, kuweeshanno tirsan, meelo laga bilaabayo, meelo lagu dhammaynayo, in shaqaalaha lagu tababaro ay noqdaan shaqaale u carbisan markaa inay standardkii caalamka ay gaari karayaan. Runtii waxqabadka marka laga yimaado, waxaanu iyadana samaynay inaanu dardargelin ku samayno nidaamka baadhista. Labaan u qaybinay markaa, inaanu isbarbar wadno baadhis iyo toosin, inaanu labadaa isbarbar wadno. Waxaan u samaynay institution badan ama hay'ado badan oo dowladda ah inaanu u qorno habka ay raacayaan, oo nidhaahno marka habkaa iyo habkaa iyo habkaa raacdaan, kharashka waxaa laydinka baahan yahay habka raacdaan, dakhliga waxaa loo baahan yahay habkaa raacdaan, nidaamka shaqaalaha saasaa u raacaysaan, systemkii inaan u dejino, documents waxaa laydinka baahan yahay waa waxaa, oo dabeedna maalinta dambe la baadhayo lagu check gareeyo oo la yidhaahdo 10kii qodob aanu kugu qornay maxaad ka raacday? Qofku dabeedna hadduu 10-kaa raaci waayo, isagu nin sharcigii ku gafay uu noqdo markaa. Oo inta badan hanti dhowrka waxa la waa inaad qofkan wuxuu raacayo uu yaqaano aad u sheegto marka hore. Baadhistana waan barbar wadnay, institutionno badan baan baadhnay, laga soo bilaabo Boorame, Gabiley, Hargeysa qaybo ka mid ah waanu baadhnay. Burco iyada imika aanu gacanta ku haynay, iyadana institutionno badan baanu baadhnay. Boorame kale waa ogeydeen, ilaa saddex qof baan ka soo eedaynay oo maayarka ku jiray markaa, waa ti maayarka xilka laga qaadi jiray. Hanti dhowrkuna meel buu kaga hadhaa dacwadda. Markuu isagu soo diyaariyo uu dacwadda xeerla'aantu gacanta ka geliya, wixii intaa ka dambeeya markhaati unbuu ka noqdaa, si ciddii la eedaynayey iyo ciddan hanti dhowrka soo eedaysay ay laba qof oo u siman oo garsoorka u dhexeeya ay noqdaan. Marka inta badan xeerlaanahaanu gaadhsiina annagu, ayagaa dacwadaa muddeeya. Dabeedna Gabiley oo kale dowladaheeda hoose dad baan ka xidhnay, iyadana qaar lacago ku maqnaa baanu ka soo shubnay oo xukumo ku dhacayba kuwa Gabiley. Boorame oo kale weli xeerlaanta annaga naga haysu nagaga taagan yahay. Hargeysa oo kale waxaanu baadhnay iyadana liisamadii, waa ogeedeen xaalkooda, oo iyagana dad baan ka soo eedaynay aanu ka xidhnay, xeerlaalintay la taalaa dacwadoodii, oo mar waa naloo muddeeyey, mar labaad baanu sugaynaa, imika naloo muddeeyey haddana, oo iyadana way socotaa. Waxaa jira liisamo badan oo iyadana aanu soo qabannay iyadoon weli la isticmaalin, ilaa 2360 tiradoodu ahayd, oonu CID da ku wareejinay ayagana, oo xubnihii aanu ku soo qabanayna booliskaanu gacanta ka gelinay. Markaa iyagana gacantay ku haya, oo waxaa ku jiray sarkaal boolisa ku jiray. Markaa sidaa daraaddeed booliskaanu ku wareejinay arrinta, maadaama sarkaal boolis dadkan ku qabanay uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo iyana ka qayb qaadanay hantidii dowladda la soo celinayay. Guddidaanu dhinac ka ahayn, waxaan soo celinay, weliba aan hormuud ka ahayn, waxaan soo celinay securityga airportka, waxaan soo celinay parkingka airportka privateka ah, waxaan soo celinay haamihii Berbera, waxaan soo celinay laboratorygii lagu baari jiray shidaalka Berbera. Iminka isna waxaa processka noogu jira inaanu soo celinno bugaagtii baabuurta, iyagoonu gacanta ku haynaa iminka plate nambaradii, oo iyagana processkoodu socdaa, oo shirkadihii gacanta ku hayay aanu ka heshinay, laakiin waqtigii aanu xisaabtami lahaynu aanu iyadana gacanta ku haynaa. Waxaa kaloo iyadana barbar socota, mar kasta hanti dhowrku isaguna wuxuu qabtaa shaqo joogtaa oo iyadu maalinlaha oo xafiiska oo ay dhammaan kharashka waaranadoodu, foojaradu waa gaar, laakiin waaranadooda guud inaanu ku eegno inay miisaaniyaddii la ansixiyey waarankaas waafaqsan yahay, oo hay'adda ama wasaaraddu aanay soo dalbanin wax ka baxsan miisaaniyaddii golaha wakiiladu u ansixiyeen. Iyadana maalin kasta waxaanu ku eegnaa vote bookga, dabeedna ilaa aanu u gudbinno xisaabaadkaanu idhahno vote bookga oo igu jirtaa lacagtaasu, uma sii daayaan xisaabaadku, waa inuu waaranku annagana soo maro. Iminkana waxaa la soo kordhiyeyba system computerized ah oo IFMIS la yidhaahdo, World Bank inoo sameeyey, oo computerka la isugu gudbinayo systemka, oo marka hay'addu soo geliso budgetkii miisaaniyaddu soo maraya, xafiiskaygu soo maraya, xisaabaadkaanu markaa system ahaan Ugu sii gudbinaynaa. Markaa guud ahaan horta shaqada sawir ahaan aanu gacanta ku hayna hanti dhowr ahaan, waxaa laga yaabaa dadku inay baadhisun u yaqaanin, laakiin baadhisun maaha, laakiin arrimo badan badan oo kale ayuu xafiisku gacanta ku hayaa. Hay-adahan meelahan u qornay toosinta waxaa ka mid ah iminka haamaha Berbera oo kale oo tii lala wareegay, zero baa laga bilaabaya, meel cusub. Waxaan u samaynay habraac dhammaystiran oo ay raacaan. Markii institutionkan la magacaabay duulista hawada, habraac saxay raacaan oo ku saa ku xisaabtama, lacagta saa ku qabta, saa ku bixiyaan u samaynay. Dowladaha hoose iminkaanu gacanta ugu haynaa habraacii ay raaci lahaayeen isagana oonu lagula xisaabtami doono. Markaa guud ahaan horta waa sidaas. Markastana annagoon ku faraxsannahay in waxna laga weydiiyo. Inta badan cid baan waxba naga weydiinayn, war halka wax idiin taagan inna la yidhaahdo, waxaanu anagu riixi kari weyno lafteeda gacmooda jirba wax ku qabtaan in lala riixo, aad baanu ugu faraxsannahay.